Gara fuulduraa nageenyuma biyya kanaa eeguudhaaf mataa isaa yoo barbaachisaa ta'e, biyyi Itoophiyaa galaana kana biratti dhaabbannee akka abbummaatti biyya sana teenyee hojjechuu qabna. Akkamitti argachuu qabnaa? Amma mootummaan sababii itti adeemaa jiruu fi wayi karaa dippiloomasii yookaan immoo karaa nageenyaa yookaan immoo karaa kennaaf walii walii hubachuudhaaf kennaaf walii kennuudhaan ta'uu danda'a. Yookaan immoo hin beekamu, dirqamis nu kennuu danda'a akka wattaaddara tokkootti, akka loltuu tokkootti. Kanaafi sammuun keenya of qopheessinee gara fuulduraatti mootummaan keenya aangoo yoo dirqama yoo kennan yoo nuu kenname akka itti hojjechuu dandeenyu itti qophoofnee hojjechuu qabna. Nuyi qabeenyaa irratti duwwaa miti. Gara fuulduraa nageenyuma biyya kanaa eeguudhaaf mataa isaa yoo
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a qalalaasaha xooggan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo dagaal xooggan uu ka dhex qaraxay, iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo adeegsanaya rasaas nool nool, iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadashay khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Tog Wajaale iyo kacdoonka iyo gebi ahaanba suuqii weynaa ee Tog Wajaale oo albaabada in layskugu laabo qarka u saaran. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducale oo warbaahinta la hadlay ayaa gebi ahaanba dhacdooyinka dhacaya ku tilmaamay kuwo aan loosii dulqaadan karin gebi ahaanba, isagoo sidoo kale dusha ka saaray mucaaradka deegaanka Soomaalida. Waa kuwama mucaaradka dusha laga saaray inay ka dambeeyaan isku dhacyooyin isku dhacaha ka taagan deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya hay-adaha amniga iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka? Muxuu yahay buuqa taagan? Hay-adaha amnigu ma yihiin kuwo nabadda shacabka ka shaqaynaya, mise waa kuwo gebi ahaanba ee ka shaqaynaya sidii maamulka Mustafe xilka looga xayuubin lahaa iyo dowladda federaalka Itoobiya oo hadda kursi gaaban ugu fadhida gebi ahaanba waxaa ka dhacaya deegaanka Soomaalida? Sidoo kale xuduudaha deegaanka Soomaalida ayaa amnigiisa aada looga dayrinaya, waa dhinaca Soomaaliya, dhinaca Oromiya iyo dhinaca maamulka Canfarta ee gobolka City deegaankaasi sida weyn usoo galay ee xuduudahana sida weyn iskugu soo ballaadhiyey. Iyo sidoo kale xoga sheegaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inay dhanaaqyo xoogan ka soconayaan oo lagu doonayo in isku shaandhayn golo wasiire iyo gebi ahaanba xubno cusub oo kusoo biiri doona dowladda Abiy Axmed. Xubnahaasi xoga ayaa sheegaya in afhayeenka gebi ahaanba wasiirka aandhaho wasiirka warfaafinta ee dalka Itoobiya in qof Soomaaliya loo wado. Sidoo kale warbaahinta Amxaarada ayaa baahisay in Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray waa Getachew Reda, in labadaa nin lagu tartansiin doono midkooda noqon kara wasiirka warfaafinta ee dalka Itoobiya. Mustafa Cagjar horey wuxuu ahaa waktigii dagaalkii Tigrayga lagula jiray nin difaac weyn Abiy Axmed ee ku garab taagnaa oo dhanka warbaahinta caalamka waraysiyo siin jiray. Maantana Itoobiya maalinkii oo kale ayay joogtaa. Itoobiya mar kale ayay isu diyaarinaysaa dagaal culus oo gebi ahaanba ay la gasho dalka Eritrea iyo saaxiibo badan oo Eritrea garabkeeda, waana midda uu Abiy Axmed wakhtigan ku doonayo inuu gebi ahaanba uu sameeyo xoogag aada u aftahansan oo caalamka ka gadi kara dagaal kasta uu qaado, kuna tilmaami kara dagaalkaasi inuu noqdo mid xaq ah oo dalka Itoobiya danihiisa loogu raadinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Kheer barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aad wada ogsoontihiin, hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalidu maalmahan waxay caadaysteen weerar, dil, barakicin iyo duulaan aan marnaba aan loo abal yeelayn. Isku dhacyo xooggan ayaa taagan oo u dhexeeya hay-adaha amniga iyo shacabka deegaanka Soomaalida. Dhacdadii ugu dambaysay waa midii ka dhacday Tog Wajaale oo shacab birmageyda ah ay ciidanku rasaas nool nool u adeegsadeen. Halkaasi dhacdadu cirka ayay isku sii shareertay oo waa kii la baabiyey xero boolisoo halkaasi ku taallay ay xoogagii rabshadaha waday ay galeen, cagtana ay mariyeen. Hay-adaha amnigu intaa mayna ku daynine, qof walba halkuu joogay uga daba tageen. Dhacdadaasi ma ahayn mid ay shacabku iska keensadeen iyagu, mid ay shacabku dowladda ku weerareen ma ahayn, mid ay shacabku ay dowladda si toosa iyagu u maageen ma ahayn. Laakiin sargaal sare Maamulka Togwajaale horey uga soo shaqeeyey ayay ciidanka deegaanka Soomaalidu si badheedha u dileen. Arrintaasi cadho ka dhalatay iyo jawaab celin ay shacabku sameeyeen ayaa loola dagaalamay hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu horey maxay ugu dileen sargaalkaasi? Sababtu maxay tahay? Ma la dhihi karaa hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu qayb ayay ka yihiin isbeddel doonka? Sababto ay tahay Mustafe dhibaatada ka dhalata iyo kacdoonka iyo jawaab celin shacab ka timaada, dowladda federaalku way arki kacdoonna inuu ka socdo deegaanka Soomaalida, isbeddella la raba ayay arkaysaa. Marka hay-adaha amniga waxaa la dhihi karaa deegaanka Soomaalidu waxay qayb ka yihiin isbeddel doonka. Shacabka ay leynayaan waa kacdoon raadis. Laakiin waxaa wax la yaab la noqotay, wax dadku ay la yaabeen noqotay, hoggaankii nabadgelyada ee u xil saaraa amniga deegaanka Soomaalida, ninkii u xil saaraa amniga deegaanka Soomaalida, asagu la rabay shacabka la leynayo inuu badbaadiyo, inuu hay-adaha amniga disbliinka iyo akhlaaqda ka dhiso, inuu u sheego rasaasta ay wataan inayn shacabkooda u wadanin, laakiin cadowga deegaanka ay u wataan inuu u sheego la rabay, ayaa harkoo cad soo fadhiistay. Waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Wuxuu noqonayaa hoggaankii ugu liitay ee deegaanka Soomaalida soo mara ayuu noqonayaa. Waa hoggaanka keliya aan dhacdooyinka ka hadlin daliilka dadka loo geysto. Waa hoggaanka keliya nabadda aan ka shaqaynin, laakiin kursigiisu siduu ku difaacan lahaa keliya ilaashada. Waa nin aad mooday baawar kale inuu haysto, laakiin cabsi xagga madaxtooyada inayna jirin, maadaama shaqadiisa ay tahay shaqadan amniga, aad moodid inuu aad iyo aad u gabay, uu aad ka jiifo, aadna moodid in wixiisa bannaanka u yaallo. Hoggaankan oo maanta warbaahinta deegaanka Soomaalida la hadlay, waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidu waa nabad ka gees ka gees. Dhacdooyin yaryar ayaa dhacaya buu yidhi, oo dhex maraya hay-adaha amniga iyo xoogag kacdoon wadayaal ah, xoogag isbeddel doona ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dhacdo kasta oo dhacdo deegaanka waxaa ka dambeeya mucaaradka deegaanka. Bal mucaaradka deegaanka Soomaalida jooga maanta ee dad dibadbax sameeya isku soo baxa intuu dhaho oo ay dibadbaxaan ay maaragtay dadkaasi ay rabshado geysan karaan, waa mucaaradkee? Ma ONLF maanta dad kicinaysaa joogta? Waa maya. Bal mucaaradka deegaanka uu sheegaya ka dambeeya ha noo sheega hoggaanka nabadgelyada. Odayaasha Addis Ababa jooga halkaasi qabowgu ku dilayo aad inagu deegaankii ka caydhsateen miyaa dadka kicinaya? Waa maya. Deegaanka waxaa kicinaya oo dadka laynaya hoggaanka nabadgelyada iyo intii la shaqaysa. Sabab dadku waxay ka kaceen dilka dhacaya. Hay'adaha amniga markay qof dilaan, qofkan area qaraabiya dad buu leeyahay, dadku way kacayaan, way barooranayaan, haddana waad sii laynaysaan. Marka hay-adaha amniga idinkaa xukuma, hay-adaha amnigu qofkay dilaan ma mucaaradkaa dilay? Hay-adaha amnigaa dilay. Sababtay u dilaan weydiiye. Dowladdu waxaa la rabaa xaqa dhabta inay wajahdo. Waayo dowladdu waxaad moodaa meesha laga jiray inayna garanayn, meesha laga jiro dowladdu inayna garanaynin ayaad moodaa. Dowladday meesha lagaa jiro waa ciidankaaga. Ciidankaadaa fidnada wada, ciidankaadaa isbeddel doona, ciidankaadaa ceebahada bannaanka keenaya, ciidankaadaa dadka kugu soo jeedinaya. Ee saraakiish sargaal kasta oo ciidankiisu waxay dilaan sharciga ha la hor keeno. Xabadda waxyaaba badan oo lagaga badbaadi karaa jiri karta. Dadka waxaa loogu talagalay hadday dibadbax xataa samaynayaan tiyakaas ha la isticmaalo, ul ha la isticmaalo, ha la cabsi geliya shacabka, ha la xanuujiyo, laakiin xabad wax la adduunka ma jirto dad nolol lala dhaco. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku caanbaxay xoogaga Liyu Booliska ee maleeshiyada deegaanka Soomaalida oona disbiliin iyo akhlaaq iyo aan loo tababarin rabshado sida loogu hortago. Dowladda deeganka Soomaalida waa inay samaysato meel kacdoon ka jira cidda loogu talagalay. Looguma talagelin dableydan qoryaha loo dhiibay wax magaratada. Boolis akhlaaqiyaad leh, garanaya shuruucda dibadbaxyaasha ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato oo deegaanka ka dhacda. Marka Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waxaan leenahay adaa ka dambeeya fidnada, adaa mudaharaadka ka dambeeya, adaa dilka ka dambeeya. Kulli fitna cinda waa adiga, aduu isxisaabi. Dadkii barakacay, dadkii la laayay, dhinac kasta ahaato, aduu baa mas-uuliyaddeeda qaaday. Aakhirana adaa lagu weydiin, adduuna aday dhibaato kugu tahay hadday dadku dibadbaxaan, hadday rabshado sameeyaanba. Middaas waa middaas. Dhanka Addis Ababa, xogaha naga soo gaadhay xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa sheegaya inuu ra-iisul wasaaruhu uu doonayo magacaabis inuu sameeyo golo wasiiro cusub oo isku shaandhayn leh oo dhinacyo badan leh. Xogaha ayaa sheegaya wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya inuu noqon doono qof Soomaaliya. Xogahana soo gaadhay ayaa sheegaya inuu noqon doono qof Soomaaliya. Mustafa Cagjar noqoya, Ku kala noqon yaaba Getachew Reda iyo Cagjar ayaa warbaahintu sheegtay in la tartansiin doono Abiin oo isku shaanay wada, ayadan oo sugayna wixii ka soo baxa. Halkan ayaynu kusoo gudbinaynaa. Khaaray barnaamij si shargaray meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijeenka intaa kusoo gogoyn, inta barnaamijkan kulan doona, iga tagayna sidaa nabadgelyo.